Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, haddii ay noqon lahayn adiga Blues Chelsea, Liverpool oo aan sidoo kale tegi doono, iyo Manchester United oo qeyb ka mid ah aan waxyaabo ku saabsan soo qaadan doono maanta. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimana daawadayaal like inaad nagu dhiiragelisaan. Haddaba mawduuceena aanu ku bilowno waxuu yahay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Chelsea kulankii ugu dambeeyey waxay ku guuleysatay inay xafidato shabaqeeda, islamarkaana Frank Lampard kulankii Manchester United, kii Sevilla, labaduba waxaanu aragnay Chelsea oo markaa ka duwan marka la eego Chelseadii hore. Dabcan naadiga kubadda cagta Blue Chelsea markaad aragtid waxaad leedahay Chelsea way ciyaartay, meeqay ku badisay? Waa lagu leeyahay afar. Meeqaa laga dhaliyay? Waa su-aasha labaad, sababtoo ah laguma baran difaaciyan shabaqeeda in kulamo xiriir ay xafidato xilciyaareedyadii lasoo dhaafay ama inta uu joogay Frank Lampard. Laakiin sanadihii hore Chelsea waxaan ku naqiinay Chelsea oo difaac adag, Chelsea oo markaa uu wado ninka Mourinho difaaceeda la ogyahay. Dabcan xilciyaareed dhan aad ogaan karaysid imise gool ayaa laga dhaliyay, ma qiyaasi karaysid. Dabcan waqtiyadaasina ninka Frank Lampard waa uu la soo joogay ninka Mourinho, wax badan buuna markaasi ka garanaya qaabka uu ciyaarayay, falsafadiisa iyo weliba xidigihii kooxda markaa ku caawinayay wax badan oo ahaa, weliba kabtankii kooxda ayuu ahaa, wax badan ayuuna ka ogyahay qaabkii iyo tacticadii macalin Mourinho ee kooxda markaasi shabaqeeda ugu difaaci jiray. Haddaba waxyaabahaasi marka la eego, kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay ahayd mid shabaqeeda xafidata. Dabcan clean sheet 0-0 baa labada kooxoodba ay markaa ku kala baxeen oo bilaa goolala. Laakiin barbarahaasi kasokow, kii ka horeeyay ee Sevillana, ciyaartii ka dhacday Stamford Bridge, waxay ahayd mid iyaduna gool aan laga dhalin. Sababo dhowr ayaa jiray marka la eego. Dabcan golayaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea haddii uusan ahaan lahayn ninka Mendy, horta xalaytoole uu ku jiri lahaa ninka Caballero ama xitaa ninka Kepa, laga yaabay natiijadu in markaasi si kale ay noqoto. Waayo xitaa Jack haddii uu ku jiri lahaa, da'diisa waan ognahay, Jack waqtidii ugu dambeeyey Arsenalna markaa waan ognahay, laakiin waqtigiisii Chelsea waqti qurux badan oo weyn ayuu markaa isagu la soo qaatay. Sidaas daraadeed Manchester United fursado halisa bay samaysay, targetyo markaasi cajiiba ayayna heshay, waana markaasi dhalin lahayd haddii uusan ahaan lahayd, gaar ahaan kubaddii Rashford oo cajiib ahayd iyo laba kubadood oo ku tuuray xitaa. Marka hubaal waxaa ahayd ninka Kepa in markaasi iyadu ay dhaafi lahayd kubadahaasi mid kamida ugu yaraan ama laba. Sidaas daraadeed sababa horta way jiraan, laakiin sababta ugu muhiimsan waxay tahay in shabaqooda ay xafitaan golhaye Edouard Mendy. Sidoo kale dabcan kulankii ugu dambeeyay saddex difaac ayaanu aragnay mar kale isagoo ciyaaray. Macnaha waxay tahay kooxdu in difaaciyan ahdaafteedu inay xafidato. Dabcan Lampard mararka qaar waa uu ciyaaraa difaaciyan. Waxaad aragteen markaasi Lampard oo isagu weeraraya kooxaha, falsafadiisu furan tahay, qaab ciyaareed qurux badan ku ciyaaraya ha. Laakiin kulankii City xasuuso, markaas iyadu ay labii waxba ka garaacayeen ee Liverpool koobka u hadiinayeen xilciyaareedkii hore. Dabcan waxaa sababta markaa ugu weyneed qaab wanaagsan oo difaacasha inay u ciyaareen marka la eego. Marka qaabkaas uu ku ciyaaraa mar walba iyagu waxay yihiin kuwa difaacanaya, iyagoo sidoo kale ka faaideysanaya xidigaha qadka dhexe ee cajiibka ah iyo weliba weerarada rogaal celiska inta badan inay sameynayaan. Waa sax, shalay toole markaa kulankii nadiga daraad ayuu ahaaye Manchester United iyo Chelsea wax badan inaysan ka sameyn nadiga markaa Chelsea oo fursado halisa oo dhamaystir, laakiin difaaciyan ma xumayn kooxdu oo goolhayaha aad buu u badbaadiyay oo qabtay. Marka waxaanu arki doonaa muddooyinka soo aadan ninka Lampard in falsafadiisa noocuma uu bedeli doono kulamada qaar, dabcan isagoo difaacan doona kubadaha counter attack sida Manchester United ba ay u ciyaareysay marka la eego. Marka wax badan ayaan arki doonaa United iyo weliba markaa Chelsea meel iska shaabahaan, isagoo aan ognahay ninka markaa Lampard in afkaar ahaan markaa aada uga duwan yahay marka la eego kubadda quruxda badan iyo weliba kooxda in la cadaadiyo oo ciyaarta ay furan tahay, inta badan isagu sidaas u ciyaaro. Laakiin goolasha inta badan ka dhashay iyagoo difaaciyan sax qaladaad uu jirayo, mashaakilaad ay jirayaan, haddana waxa ugu sii darsoomaya in markaa goolhayaha qaladaad uu galaya, gaar ahaan mustawaha kubad dhisida oo mar walba kubadda gadaal laga soo bilaabayo. Mashaakilka uu ahaa ninka markaasi Kepa Arrizabalaga oo ama mustawaha baas uu gaabinayo ama baas uu dheeraynayo ama baas qadka dhexe uu siinayo oo halkii ay ahayd kubadaha geesaha in diiradda uu saaro. Mashaakilaadka sidaas xitaa kubadaha dheer marka uu ku tuurayo waxay ahayd mid markaa kubadaha difaacyada ama xidigaha weerarka kooxda ka horjeeda inay ka faa'iideysanayeen. Marka Chelsea waanu arki doonaa marka afkaar ahaan wax badan inay isbedeli doonaan difaaciyi markay wanaagsanaadaan, iyagoo sidoo kale Thiago Silva kulankii ugu dambeeyay nocma mustawiisa aada u fiicnaa, sidoo kale Mendy aanu aragnay. Marka waxaa laga yaabaa Chelsea muddada soo aadan in xidigaha hadday isfahmaan. Dabcan Kepa ninka markaan ka tagno isaga waaba ka baxay shaxda. Sidoo kale Kai Havertz isaguna weli lama fahmin ama lama qabsan kubaddu. Dabcan kulankii ugu dambeeyay ma ahayn ninka Wernerkii aan naqinin, laakiin Werner weliba waqti qurux badan isaguna u qaadanayo ayaan ognahay.
Imaa haddii aanu gudubno mowduuca kale ee Manchester United aanu aadno, Manchester United waxaan ognahay inay leedahay xidiga qad dhexe ah oo cajiiba, haddii ay noqon lahaayeen markaasi McTominay, Fred, ninka Bruno Fernandes, Pogba, Van de Beek iyo xidigo kale oo kooxda jooga. Dabcan mustawaha difaaca waxay leedahay xidigo markaa joogto ah, mahamakan ama si kasta yihiinba qaabciyaareedkii doonaha ku jiraan. Kooxdu waxay ku difaacdaan qaabciyaareed markaas la yaqaano, laakiin difaacashada shaxda lineupka ninka markaasi Shaw lagu daray Maguire iyo Lindelof iyo weliba ninka Wan-Bissaka ayaa ciyaara, gooshana waa David De Gea. Laakiin iyagoo sidaas qad ka dhexe nocma waqtiyadii ugu dambeeyay waxaanu arkaynay isbedel in lagu sameynayay. Maalin Matic baad ku arkaysaa, maalin waxaad ku arkaysaa ninka ciyaaraya Fred, maalin waxaad ku arkaysaa Fred isagu kedin la gelinayo McTominay ciyaarayo, maalin Pogba ayaad arkaysaa, maalina ma arkaysa. United weerarkeeda waanu garanaynaa, Rashford iyo weliba ninka Martial ayaa ah, Bruno gadaashooda uu isagu yahay mid lineaba. Inta kale waa xidigo booskooda markaasi inta badan la babedelo. Dabcan badbedelkaasi noocuma mashaakil ayaa abuuray. Kulamadii ugu dambeeyey waxaanu aragnay McTominay iyo weliba Fred labadii kulan ee lasoo dhaafay, kulankii Paris Saint-Germain, Neymar, labaduba way dhibaateeyeen markaas, iyagoona mashaakil ku abuuray xidiga Neymar Junior, sababtoo ah qeybtii hore waxaa la raacsiiyey Neymar xidiga McTominay oo isagu marka uu fursad ba aan siinay marka la eego, oo Neymar waa xirfad, waa cajiib, waan ognahay, laakiin McTominay isaguna aad buu markaa kubajoojinta ugu fiican yahay. Waa sax noocma in gambiska iyo xirfadaha kale uu ku fiican yahay Fred marka la eego, haddii noqon lahayd baasaska, isagoo mustawihiisa qaladaad badan xitaa ay ka dhacaan, laakiin haddana labadooda markay iskula jiraan waxaanu aragnay ama qadka dhexe ay ka wada ciyaarayaan in badan ay nafis siinayaan ama ay u raaxeynayaan ninka Bruno Fernandes. Macnaha waxay tahay doorkiisa difaaca in badan inuu soo degto inaan laga rabin, in badan inuu soo noqdo bartamaha inaan laga rabin, in badan markaas in uu kubadda raaco inaan laga rabin, sababtoo labaduba waxay siinayaan in uu nasto, islamarkaana dabcan weerarka uu u madax banaanado. Cagsigeeda markuu Pogba joogo, Pogba waa sax isagu soo gelisiisu in wax badan uu siinayay kooxda marka United, sababtoo ah soo gelinta Pogba waxay keenaysaa Pogba isagu inuu jecel yahay in badan. Waxaad aragteen qaybta dambe kulankii Chelsea, arag baaska uu baasay, waa saaxir, waa cajiib. Pogba waan ognahay meelaha ugu halista badanna waa qaybta garoonka ay ku leedahay kooxda kaasoo horjeeda ama qaybta weerarka, laakiin isagu in badan maaha kubadaha joojiye, horaan uga hadalnay wax badan. Sidaas ay tahay, nadiga kubadda cagta Man United labadan xidig waa muhiim. Van de Beek xitaa haddii la yidhaahdo isagu dabcan waa la ciyaarsiinaya. Van de Beek waxaan ognahay in nafsiyan saameyn ay ku yeelatay mar walba garoonka gudihiisa isagu fadhiyo. Xakiim xitaa uu la hadlay aad dareemayseen oo isagu dhowaan oo uu sheegayba inuu mudan yahay waqti isagu inuu ciyaaro, laakiin waqtigiisa waa iman doonaa. Xitaa ninka Solskjaer wuxuu sheegay waqtiga uu ninka mudan yahay waa iman doonaa, laakiin marka la eego haddaadba ka maarmaysid, Evra ayaaba sheegay, maxaad usoo iibsatay buu yiri Manchester United, maxay usoo iibsatay buu yiri haddaanba ninkan ka maarmayno. Marka doorashooyinkiisa lama kala garan kara baa leeyahay ninka Ole Gunnar Solskjaer. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United, xidiga cajiibka ee aanu garanayno waxaa laga yaabaa isagu inuu ciyaarsiiyo 4-4-2 markuu ku ciyaarayo, oo booska Greenwood oo kale isagu in la ciyaarsiiyo, oo isla markaana noqonayo weeryahan oo kale, oo isagu markaa 4-5-1 oo kale ama 4-4-2 isagu ku saddexeynayo xidiga markaas bokiska isagu mar walba galayo Rashford iyo Martial, ama Cavani iyo Rashford xidiga saddexaad isagu ku noqonayo, taa oo kale inuu ku ciyaaro waqtiyada qaar. Laakiin kulamada waaweyn unbaad kulamadaas ku ciyaari karaysa shaxdaas mooyaane, ma aha kulamada yar midaad ku ciyaaraysa. Marka Manchester United waxaanu arki doonaa marka xidigahan McTominay iyo Fred in badan fursad la siiyo, sababtoo ah gaar ahaan kulamada markaa adag. Hadda kulankan Leipzig oo kale, koox cajiiba, afkaarteeda ay caddahay, koox aada loo ammaanayo, koox markaa xidigo cajiiba haystaan, macalin da'yar oo afkaartiisu cajiib ay tahay, mar walba wax kala bedelayo sida Pep, wax badan isku duwaya. Marka United shaqa adag baa sugaysa kulankii Leipzig. Aan nimano mawduuceena ugu dambeeya waa Jurgen Klopp. Jurgen Klopp kulankii ugu dambeeyay waxaanu aragnay Diogo Jota isagu inuu ku ciyaarayo shax muddo dheer uusan ku ciyaarin isagu ku ciyaarayo, macnaha 4-2-3-1. Shaxdan waxaa ugu dambeysay waqtigii Shaqiri uu isagu inuu isticmaalo, islamarkaana dadku intooda badan waaba hilmaameen ayaa laga yaabaaba. Dabcan mararka qaar waa uu isagu ciyaaraa, laakiin shaxdan iyay maslaxad u tahay. Xidiga koowaad ee maslaxad u tahay waxay tahay xidiga Thiago Alcantara. Thiago Alcantara shaxda 4-2-3-1 marka uu ku ciyaarayo waa arinka ugu muhiimsan isagu markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool uu ku caawin karayo. Sababta laba arin ay faa'iido ugu tahay baan ku sheegayaa Liverpool. Laba arrin Liverpool waxay faa'iido ugu tahay. Midda koowaad, ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara shaxdii Bayern uu isagu ku ciyaaraya waxay tahay 4-2-3-1, waxaana isagu la ciyaaraya Goretzka Waa sax, Goretzka isagoo kubad joojiye inuusan ahayn. Hadda maxaa yaa ciyaari karay marka? Fabinho isagu waxaad u baahan tahay xidig kubad joojiye isagu inuu kuu noqdo, waayo waa in xidig difaac inuu noqdo, min kubad joojiye ilaa difaac dhexe isagu noqonayo, isla markaana booskiisii sidaas uga tagayo booska Van Dijk siduu u buuxin lahaa. Markay sidaasi tahay, waxaad u baahan tahay marka xidig ka barbar ciyaara. Waxaad ka barbar ciyaarsiin karaysaa marka xidiga cajiibka ee ninka lagu magacaabo Henderson oo isagu booskaasi ka ciyaari doono. Marka Henderson iyo weliba Thiago Alcantara ay ku noqon doonaan weeryahanka gadaashiisa. Waxaa noqon doona marka booska nambarka 10aad Firmino ayaa noqon doona, isagoo jooga Salaax gadaashiisa, macnaha Salaaxa ka hormari doona Diogo Jota. Ninka Diogo Jota waa ninka markaasi labaad ee ku faa'iidaya, maxaa yeelay laba nin ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Jota orodkiisa, sidoo kale wuxuu yahay mid markaasi in badan isagu aad ogtihiin xidigaha isagu iyagu jecel mar walba in kubadda ay shudaan, ay ku noqdaan, ay bokoska galaan, ay kasoo baxaan weerarku. Marka wax badan ayuu siinaya. Kulankii ugu dambeeyay xitaa ma aha xidig hal meel istaagaya, waxaad arkaysaa isagoo midigta taagan, bidixda taagan, labada dhinacba, gees kasta garoonka. Sidoo kale wuxuu leeyahay imkaaniyo muujinaysa difaaciyan isagu inuu caawiyo kooxda. Dhowr jeer ayaanu aragnay marka isagoo uu ka faa'iidaysanayo mar walba cadaadiska uu saarayo xidigaha difaacyada ayuuna u keenay kulankii ugu dambeeyay ee Ajax Amsterdam. Marka waa faa'iido weyn oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool u imaan doonta shaxda 4-2-3-1. Labada arrin ay ku faa'iidi doonto waxay tahay Thiago Alcantara wixiisa ugu fiican aanu aragno, sababtoo ah Thiago Alcantara wuxuu ku siin doonaa wixii uu siiyey Bayern mise haddii ay noqdaan in kubadaha dhaadheer, maxaa yeelay waxaad uga faa'iidaysan karaysaa xitaa Van Dijk oo adigu uu kaa maqan yahay. Van Dijk waa kaa maqan yahay. Van Dijk muxuu u ahaa kooxdu kubad markaasi difaacidda kubadda kasoko? Isagu wuxuu ahaa mid dhisi jiray kubadda, gaar ahaan kubadaha dhaadheer. Waxaad arkaysaa kooxda cadaadis markaad soo saartid, Van Dijk hal shuud oo uu soo shuudo ayaad ku arkaysaa markaa in bokiska kooxda kale Salaaxu u dhow in uu kubadda loo u qabsado, uu soo baaso ama dhinaca kale loo tuuro, kubadda soo leexsado. Sidaas daraadeed kubadaha dhaadheer ee hal hal taabasho lagu dhisi jiray waxay ahayd mar walba midaan arki jirnay. Goolkii Arsenal laga dhalinayay ayaan aragnay markaasi uu ka yaaba Arteta, isla markaan hal kubadood oo iyadoo lagu jibinayo cadaadiskoodil waa wixii uu lahaa markaasi Virgil van Dijk. Hadda marka sifaadkii markaa kubadaha dhaadheer iyo baasaska gaagaabanin markaasi mubdic ku ahoo cajiiba oo markaa xirfadeeda loo dhameeyey ayaa haysataa. Marka waxaad uga faa'iidaysan kartaa 4-2-3-1. Marka Klopp faa'iido weyn ayuu ka sameynayaa. Dabcan reer Liverpool waxay ku farxi doonaan ninkan Thiago Alcantara waxa ugu fiican inuu siin doono 4-2-3-1 bedelka xidiga cajiibka ee Virgil van Dijk, sababtoo Virgil Fabinho ayaa bedeli doona isagu. Marka Goretzka ayaa ka barbar ciyaarayo, Henderson ayaa hadda ka barbar ciyaari doona. Wuxuu ku siin doonaa marka baasaskii aad doonaysay, ha gaabnaadaan ama ha dheeraadaan, faa'iido weyn ayaa markaa ka sameyn doonaysa. Sii shargaray saaxiibadii la wadaag. Salaam.